72 saacadood oo keliya ayay jabhaddan oo xalay Hargeysa lagaga dhawaaqay u qabteen taliska Bahayi Dooree Jeegaanta iyo nidaamka calan casta ee Somaliland ka jira. Waxaa hogaaminaya isim ka mida mustambeedka Garxajis, waa suldaanka guud ee beelaha Kaliil Isaxaaq Habaryoonis, Suldaan Cabdiqafaar Aadan Cumar. Wuxuu sheegay in dermada lagu fadhiyo ee nabadda la duuduubayo haddaan wakhtiga uu qabtay lagu sii dayn lix nin oo u afduuban Maxamed Kaahin kana soo jeeda beeshiisa, kuwaasoo lagu eedaynayo dilka askari ka tirsanaa maleeshiyaadka calan casta kuna abtirsada beesha Habar Jeclo ee Maxamed Kaahin, kaasoo ku dhintay dagaalkii buurta Naasa Hablood, iyo weliba samafale Cabdimaalig Coldoon oo isna beesha Garxajis u dhashay, sifa afduubaana ugu xidhan nidaamkan kornaylada. Suldaanku wuxuu ugu baaqay inay heegan galaan dhammaan ciidamada madaniga ah ee beesha Garxajis, isagoo sheegay in la gaadhay dhammaadkiisu dowladaynta iyo in la caburiyo beesha uu isimadeeda ka mid yahay ee Garxajis. Isagoo faahfaahinaya jabhaddiisana waxa uu yidhi:
Waa fariin caddaynaysa in dulmi dambe oo ummadda Garxajis ee degan geyga Soomaaliyeed ee Somaliland, in dulmi dambe oo maanta kadib la ogolaan doona inaanu jirin. Dulmigaasoo runtii Garxajis lagula kacayey, mid nafahooda lagu laynayo iyo mid sharaftooda lagu duminayo iyo mid hantidooda lagu boobayo intaba. Waxaa ogeydeen dhallinyaradii mudaharaadka sameynaysay in dhiigooda la xalaashaday oo madaxa baaskooda lagala dhacay oo Garxajis aamusay. Waxaa ogeydeen in buurta Naasa Hablood in dad gaara oo beel gaara oo sooca intaysi soo raacday inay ku dhiiratay iyadoo keliyaha dowladda sidata rag Garxajis soo jiifa ay madaxa baaskoolada kala dhacday iyo hub. Waxaa ogeydeen meydkii oo yaalla in dowladdii la rabay inay gurmadka qofka dulmiga uu ku dhacay inay gacan siiso, inay haddana meydkii meydka dul dhigtay. Arrinkaasi arrin runtii fool xun ayuu ahaa. In badan baanu ka aamusnayn. Caawa waxay noqotay laakiin habeen aan laga aamusi karin, sababtuna ay tahay dadkii halkaa lagu laayey, wixii lagu laayey dowladdu kamay hadal. Qodobka labaadee ka sii daran waxa weeye, lix nin baa halkaa laga soo xidhay oo ilaa maalintii shaqaaqadu halkaa ka dhacday ilaa yoomina haada xabsiyada ku jira. Lixdaa nin kolkii hore markii dee aanu ogeyn markay wax dhaceen, waxaa lanagu yidhi waa la iska soo daynaya. Maxkamad military baa la saaray lixdii nin. Waxaa loo haystaa hal nin oo beel gaara ah oo ninka wasaaradda arrimaha gudaha haysta ee Kaahin ay isku beel yihiin ayaa lixdan nin Garxajis loo maxkamadaynaya. Ina Kaahin waanu la hadalnay, gacanood iskaga kee celisaan mooyaane wax kaloo aan idiin qaban karaa ma jirta, wuu afkiisa iga yidhi anigayga idinla hadlaya. Ina Kaahinoo maanta waa maalintii Hargeysana waa deegaankaygii, haddaad raggayga ku haysan kartana way caddaan doontaa. Taasi waa mid jirta oo aan dhiiggii Garxajis ka noqday dar layska dhaansanayo. Taasi waa qodob. Waxa iyaduna baal socota oo babar socota in dhallinyaradii la argagax gelinayo oo culimmadii la argagax gelinayo oo culimmadii masaajidii ay ka qaxeen oo waddamada ka baxeen oo dhallinyaradii social mediaha xorriyaddooda wax ku duubayay ay guryahooda xamili waayeen. Yarka Shaafici ee gurigiisa xamili waayey waddanka ka baxay, waxaa eryanayey waxay ahaayeen dad beel gaara ah oon ogahay. Waxaan loo eryanay Garxajisnimo ahayd. Gurigiisu xamili waaye, waanu ka baxay. Sharaf dhac intii hore ha noogu filaato. Intaa waxaa sii raaca oo dhiigga la qubayo iyo sharafta la duminayo ee Garxajis.
Intaa waxaa sii raaca oo baal socda oo mar walba babar socda in la boobayo dhulkii Garxajis meel walba iyo dhulkii danta guud ee ummaddu ay wada lahayd. Warka markaa lama badiyo runtii. Caawa way aragtaan, barbarkayga waxaa taagan waa ciidan. Dalka inay dhisaan baa loogu talagalay, inay dumiyaan looguma talagelin. Laakiin maanta dulmigaa gacanta layskaga qabanaya. Suurtagal ma aha, mana sii soconayso in dhiigga bilaash lagu daadiyo, in dadka xorriyaddooda layska haysto, in qof walba maanta uu ku ciil iyo dhibaato uu ku qabo gurigiisii uu deganaa. Garxajis arrinkaa runtii mid maanta qaadi kara maaha. Warka gunaanadkiisaan idiin sheegaya, arrinkaas kaftan iyo hadal ma aha, waa xaqiiq dhaba. Warka gunaanadkiisa waxaa weeye, 72 saacadood ayaan u qabanayaa ina Kaahin inuu soo daayo 60 nin uu xidhay ee ninka beeshiisaa u xidhan. Waxaa kaloo aan doonayaa inuu soo daayo oo soo raacinaya, waa hadda waa 72 saacadood, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa toddoba nin weeye. Markaa toddobadaa nin ee xidhan waad garanaysaa inay Kaahinow. Toddobadaa nin ee xidhan 72 saacadood ka tirsa saacadda aan kula hadlayo waa inay xorriyaddooda helaan. Taasi waa mid maanta laga bilaabo. Waxaa kaloo aanan sinaba u aqbalayn in dhul Garxajis degan yahay, uu deegaan u yahay, in la boobo. Haddii warshada kabista tahay, haddii ay dhulka Hundulli ka sarreeya tahay, haddii ay dhulka lagu laaye tahay raggii hore, haddii dhulka Burcayar ee maalintii dhaweed seeska aad ka dumisay ninka la idhaahdo Nuux Taani seeska aad ka dumisay uu yahay, haddii iminka maalintii dhaweed meeshaad soo hadal hayseen ee ahayd meeshan la idhaahdo Beexidhka ee Kuweytiga ka dambaysa ay tahay, dhul dambe oo la boobo warkiisu halkaasi ku soo afjarmay. 72-ka saacoodna waa idiin qabanaya. Intaa waxaa raaca, waan aqaanaa dhaqanka Muuse iyo ninka la idhahdo ina Kaahin iyo cayayaan ka hooseeya waxay ku hadlaan amba tallaabada ay qaadaan. Caawa halkaa u hooyanaysaan iyo halkan caawa u hooyanayo 4 kilomitir baa inoo dhexeeya. Tallaabo haddaad soo qaadaan, wacd waxa igu ah, tallaabo haddaad soo qaadaan, tallaabo aa ka shalaysaan inay tan ka dhici doonto. Caawa baynu ku wada fadhnaa Hurgufa, diyaar baan idinahay. Taasi waa taa. Dhammaan ciidamada madaniga ee Garxajis ee caasimadda ku sugan ee markayga maqlaya iyo kuwa deegaanadii la dhow ku sugan, heegan buuxa ayaa gelaysaan laga bilaabo caawa. Nin walowba heegan buuxa gal. Amar waxaad u haysataa ninka kuu yimaada isagoo ka amar qaadanaya Muuse iyo cayayaanka ka hooseeya, bartaa wajahadda xabad kaga dhufo. Amar baad u haysataa buuxa. Sooma maqlaysaan? Amar buuxaad u haysataa. Hadalku lama badiyo, warku intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.